Haddana waxaan kusoo dhoweyneynaa fadiilat Sheekh Doctor Cabdiraxmaan Wardheere, falyatafadal mashkuur.
بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، culummada kelimadooda runtii wax weyn nagu filan. Intaynu dhegeysanaysayna dhib la'aan baa dhagaha furray oon dhegeysanaynay, iyaguna waxbay noo sheegeen. Qofka wax dhegeysanaya ee mustamica ah waxaa la yidhaahdaa alqaari'u xaalib waalmustamicu shaarib. Qofka wax akrinaya waa qof wax lisayoo kale, midka dhegeysanayana waa qof cabaya oo kale. Marka kelimadaas culummada iyo majaalista cilmiga iyo majaalista dikriga waxay ka dhigan tahay iimaankeenna inaan cusboonaysiino. Tacaalow nu'min saaca bay dhihi jireen salafku, saacad aan iimaan la imaanay kaalaya. Marka meel iskugu imaado, adduunyada laga soo dhexbaxo oo masaajidka la fadhiisto, wacdi la dhegeysto, qalbigii baa xasilaya, iimaankii baa kordhaya, waanadii baa ku gelaysa. Marka ziyaadatuliimaan unbaa hadda loo jeeday. Dadku muslimiin bay ahaayeen, muuminiin bay ahaayeen. In muslimka iyo mu'minka Ilaahay ka baq la dhaho waa wax xoojin iyo iftiimin iyo ziyaado unbay noo sii kordhisay iyo aqoon kororsi. Nabigeennu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Nabiganow, Ilaahay ka baq, isagoo ah aclamu nnaas wa atqaahum, midka dadka ugu cilmi badnaa uguna taqisanaabu ahaa nabigeenna sala Allahu aleyh wasalam. Haddana ittaqi illah baa lagu leeyahay. Dadka ittaqi illah intii lagu dhaho qaadan waayeyna, dad waxaa lagu tilmaamay kibir uu dhaafiyey. Idaa qiila lahu ittaqi illah akhadat alcizatu bilithmi. Marka waxaan isku dardaarmayna waxaa weeye athabaat cala diin, taqwada iyo alla kacabsiga iyo khayrkan aan ku dhalannay, culimmadu in badan noo sheegayso, aan ku sugnaano. Diintan in lagu sugnaado, khaatumada u dambaysa laga fakiro, qodobkaasaa qodobka ugu muhiimsana. Wax walba ood soo socoto, khaatumada wey umuurtu khaatimada wey, maxay ku dhammaan doontaa waaye. Taasaa wadnaha in farta lagu hayo u baahan. Maxaad adduunyadan kaga tegi doontaa ood aakhare la aadi doontaa oo Alla kula kulmi doontaa oo qabriga aad la geli doontaa? Hadihi almasala waxay u baahan tahay inaan dib u fiirinno mar walbana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka barino. Ducada nabiga ugu badneed waxaa ka mid ahayd: yaa muqalib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Ilaha qalbiga gedgediyo, diinta igu sug. Ilaahayna wuu noogu dardaarmayaa: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Idinkoon muslimiin ahayn ha isku dhimanina wey. Adoon muslim ahayn oo muwaxid ayadoon mu'min ahayn, caqiidada ay fiicanin haddaad tagto, dee maxaad Ilahay la hortegaysaa wey. Marka iimaan iyo islaamnimada inaan ku dadaalo, inaan ku dhimanno. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Yacquub dardaarankii carruurtooda u dardaarmeen waxay ahaayeen iimaan ku dhintay iyo islaamnimo. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya in Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ilaahay diintanu inoo doortay, ina siiyey, ee idinkoon muslimiin ahayna dhimanina, ku dheganaada islaamnimada. Nacam, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo nabigeenna calayhi salaam markay weydiiyeen saxaabadu: man akramu nnaas, dadka yaa ugu karaamo badan, atqaahum uu yidhi, ay dheheen maya, taa uma jeednay, su-aashu saa ma aha. Yaa wuxuu yidhi: fa Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillaah. Nasab haddaad ka hadlaysaan, Yuusuf oo nabi Ilaahay ah, ina nabi ahoo Yacquub ah, ina nabi oo Isxaaq ah, ibnu khaliiluraxmaan ah Ibraahim calayhi salaam, ninkii sidaa ugu fiicnaa wax nasab iyo mansabba iyo macnaba. Markii mishwaar dheer uu soo maray xayaatadiisii kala duwaneed ee faraxa iyo taraxa, mushkilada iyo nicmada iyo niqmada ka koobneed, ugu dambayntii guushii Ilaahay siiyey waa kii Ilaahay subxaanah wa tacaala baryey: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min taawiili alaxaadiith faatir asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiina buu ku ducaystay. Ilaahayow, islaamnimo igu dil, saalixiintan i haleeshii. Hadalkii ugu dambeeyey nabigeennana wuxuu ahaa birafiiqi laclaa. Ilaah waxaan doortay oon kaa baryayaa jamaacada sare min annabiyiina waasidiiqiin Washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Markaan tukanayno, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim aan dhahno. Kuwaasuu nabiga calayhi salaam alla ka baryay inuu ku dilo, macoodana uu ka dhigo. Marka athabaat cala addiin ayaan isku dardaarmaynaa, ilahayna aan ka barinno, wasaa'ishiina gaadhsiin laheed, nagu saaciideyn laheed aan ku dadaallo. Qof walba oo camalkaada weeye, wax kaloo wax kuu taraya ma jirto. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofkii camalkiisa uu dib dhigo, nasab waxba u tari mahayo. Marka qof walba camalkaada ku dadaal, cibaadada suubanaan ku dadaallo. Sidii ay ku suubanaan lahaydna waa inaan aqoonteedina yeelanno, ikhlaaskeedina la imaanno. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ku dhega, iimaan iyo towxiidna ku dhinta, aakharana jannat alfirdowsa ku kulma. Wajazaakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Jazaaka Allahu khayran, fadiila Sheekh Cabdiraxmaan.